Waa Salaaso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha 10aad sanada 2018. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo si toosa idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkaasi wada jira waxaa halkan idinkaga timinaya anigoo ah Nashaad iyo weliba Faransa. Qodobadan barnaamijka kusoo qaadan doona hadduu Eeba raali ka noqdana waxaa kamid ah:
Mudanayaasha golaha shacbiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo loo qeybiyey hindisa sharciyeedka nidaaminaya naqshadeynta magaalooyinka, waxaana ay sii ambaqaadeen sidii markaasi loogu doodi lahaa xeerhoosaadka baarlamanka.
Xuska 69aad ee aasaaska Jamhuuriyadda dalka Shiinaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa halkaas waxa uu kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka qayb galay xil wareejinta agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Eeba raali ka noqdo.
Waxaa barnaamijka Saaka iyo Dunida qeyb ka ah xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka inta badan aynu idinkugu soo gudbin jirnay, sida isboortiga, akhbaaraadka dibadda, balse intaasoo idil waxaa kasoo hormaraya warka kooban oo inoo soo jeedinaysa Samiiro Cabdiraxmaan Liibaan oo stuudiyaha live-ka ee wararka telefishinka qaranka iminka ku sugan.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada ugu waaweyn warka kooban ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunidana waxaa kamid ah: wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay mamnuucday ka ganacsiga dawada cudurka TB-da ama qaaxada, kadib markii dadka cudurkaas la nool ay soo bateen, sida lagu ogaaday xog ururin ay sameysay wasaaradda caafimaadka. Aan la hubin dawooyinkaas qaarkood ay sababeen dad badan inay la qabsadaan dawada cudurka qaaxada oo ay sanado badan la xanuunsanayaan, waxaana wasaaraddu dhowaan sameynaysaa cilmi baaris arrintaas ku aadan. Wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda WHO ayaa kaalmo caafimaad u fidinaysa bukaanada cudurkan la qabatimay si ay u helaan dawooyin ku habboon, hoosna loo dhigo waxyeelada cudurkan. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay, Abukar Daahir Cismaan Baale, ayaa xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay markab ay ku raran yihiin 200,000 oo kiish oo dhuxul ah, kaas oo kasoo sharaacday mid kamid a dekedaha koonfurta Soomaaliya, kaas oo ku xirtay dekada Ciraaq ee Umu Qasri. Safiirka ayaa cambaareeyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh dhoofinta sharci darada ee dhuxusha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in arrintan dhibaato ku tahay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, maadaama dhoofinta dhuxusha ay tahay isha ugu weyn ee dhaqaalaha uu kasoo galo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Alqaacida. Markabkan ayaa la sheegay inuu wato dukumenti been abuur oo muujinaya inuu ka yimid dalka Gaana. Wararka dibadda ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed idin hayana waxaa ka mid ah: xukuumadda Indunuusiya ayaa wadamada horumaray ee caalamka ka codsatay in lala soo gaaro kaalmo degdega oo lagu samata bixinayo nolosha dadkii ay dhulgariirka iyo sunaamiga ku dhufteen ee dalkaas, oo ayna ku dhinteen in ka badan 1202 qof. Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda dalkaas ayaa sheegay in madaxweynaha Indunuusiya Joko Widodo uu amar ku bixiyey in dadka waxyeelada kasoo gaartay musiibadaas rabaaniga lala gaaro gurmad degdega, walow ay jirto dhibaato xagga isgaarsiinta oo goobihii sunaamiga ku dhuftay in la geli karin. Waxaana lasoo sheegay in tobanaan ka tirsan hay-adda gargaarka aan dawliga ahayn ay codsiga madaxweynaha ka jawaabeen. Mawjadaha ama hirarka biyaha badda ee sunaamiga ayaa la sheegay inuu ka saro maray 6 mitir ee magaalooyinka xarunta ganacsiga Baala iyo Dongalo ku yaala jasiiradda Sulawesi, kadib markuu ku dhuftay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.5 oo lagu qiyaaso cabirada dhulgariirka. Warkii koobnaa oo qaybka barnaamijkeena Saakii Dunida inta ayaan kusoo afmeeraya. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Samir Cabdiraxmaan Liiban. Mar kale idinku celiya qaybihi inoo hadhay barnaamijkeena Saakii Dunida inoo soo jeedinayaan wariyaasheena Ibraahim Aadan Faransa iyo weliba Nashaad Bashiir.
Barnaamijka Saaka Dunida ayaa daawanaysaan, warkii kooban oo Samiiro idiin akrinaysay. Barnaamijka aynu bilaabnay, Fransow, maxay noogu horeeya barnaamijka Saaka?
Nashaaday, waxaa inooga horeeya barnaamijka Saaka iyo Dunida, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa markaasi ay horumar ballaaran ay ka sameysay dhinaca maamulka maaliyadda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadalkan jeediyey xilli uu shalay ka qayb galay munaasabad ballaaran ee magaalada Muqdisho lagu qabtay, taasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Oo kale kulligii waa mahadsantihiin. Ee dalku inuu soo hagaagi rabo waxaan ka gartay sida Beyle ee Xayir ay u hadlaayeen maanta. Siyaasiyiin bay noqdeen master wasiiradii. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa wasaaradda maaliyadda oo wasiirku ugu horeeyay, wasiiradiisa kale, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya iyo kuwa bangiga ka shaqeeya oo maanta halkan isugu yimid inay qadadan ku yeeshaan. Inteena kale oo halkan martida ku ah, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinaynaa shaqada aad dalka u haysaan, anigoo og qaar idinla shaqayn jiray, Allah u naxariistaa, inay ku naf waayeen iyagoo sii socda markay shaqada ka baxeen ama soo socda si ay shaqo u yimaadaan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, familadoodina Ilaahay ha u dhib yarayo. Ma u malaynayo inaan halkan isugu nimid inaan dabaal degno, waayo dalkii loo dabaal degi lahaa weli soomaan gaarin. Keliya waxaan isugu nimid inaan isxasuusinno shaqada noo taalla inta ay la eg tahay. Waxaan isugu nimid keliya inaan isxasuusinno shaqada nala ka rabo waxay tahay. Haddii qof halkan ka mida dadka jooga uu u yimid inuu maanta caweeyo, uu farxo, waxaad u shaqaysaa dowlad aan dadkeeda wax u qaban karin, oonan kharashka iskuulka iska bixin karin, oo aan hal isbitaal iyadoo kharash ku bixin karin, oo aan jid dhisan karin, oo weli gacmaha horsata, oo canshuurta ay qaadda aanay ku filnayn. Waxaad u shaqaysaa wasaaradda maaliyadda, dowlad ku jirta aasaaskii dowladnimo, markii hore ka lunsaneed jihada, hadda saaran jid sax ah, laakiin taagan kilomitirkii ugu horreeyay. Haddii hadafka marka halkan la isugu yimid qaar ka mid a ay uga qaldantay inay tahay in la xafladeeyo, lama soo gaarin waqtigii la xafladeyn lahaa, laakiin waa ku mahadsantihiin shaqada bilowga aad qabateen. Waxaan isxasuusinaynaa xaggee baan ka nimid, xaggee baan joognaa, xaggee baan u soconnaa. Waxaan ka nimid meel dowladnimada iyo kala dambayntu ay dhib tahay, dhib ahayd, welina dhib tahay, laakiin uu xalkeedu soo muuqdo. Waxaan ka nimid meel 26da wasaaradood oo aan anigu ugu imid ugu yaraan 22 ka mida ay dakhli aruurin jireen si tahay iyagu yihiin wasaaradda maaliyadda. Waxaan ka nimid meel aan la ogeyn waxa la bixiyay iyo waxaana soo gala. Waxaan ka nimid meel dadka ganacsatada oo canshuurta bixiya ay aaminsanaayeen canshuurta ay bixiyaan in madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeya ay jeebka ku shubanayaan. Waxaan joognaa in maantay oo halkan aan isugu nimid in wasaaradda keliya oo dakhli aruurisa dalka ama hay-adda keliya oo dakhli aruurisa ay tahay wasaaradda maaliyadda, iyadana aanay qaadi karin ee la rabo in bangiga dhexe lagu shubo. Haddii ay jirto cid kaloo dakhli aruurisana ma aqbalayno, waa in meesha keliya oo loogu talagalay laga aruuriya. Waxaan joognaa nidaamka noo degsan awgeed in idinka iyo shacabka Soomaaliyeedba aad ku qanacsan tihiin in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay hormuud ka yihiin in la ilaaliyo ammaanada ummadda.
Waxaad ogtihiin inaanan anigu qof idinka idinka mida weligay inta soo waca aanan wax weydiisan, madaxweynuhuna aanan sidaa yeelin. Waa tusaale, sababtoo ah lacagta la soo aruuriyo waa ammaano nala kugu aaminay shacabka Soomaaliyeed. Waa sababta dunida nooga carartay, waa sababta dalkeennu uu uga soo kabsan waayo dhibku uu ku jiro. Waxaan bilownay ammaano aan dhammaystirnayn oo aasaasa. Macnaheedu waxay tahay marka shaqada aa haysaan ka sokow, inta aadan meel kale u gudbina, waa inaad naftiinna xakamaysaan marka hore, waa inaad idinku aamin ahaataan, waa inaad ogaataan laga bilaabo wasiirka iyo wiil walba iyo gabar walba oo halkan fadhida in laydinkula xisaabtamaayo ammaanada la idin dhiibay. Waxaan mar kale halkan ka caddaynayaa si shacabka Soomaaliyeed ay markhaati uga noqdaan, qofkii lagu soo qabto ama lagu helo isagoo wax musuq maasuqaya, waxay hay-adaha amnigu amar ku qabaan in la soo xiro, maxkamaddana la geeyo. Waxaanan yeelayn inay qofi ka daba timaado qof musuq maasuq loo soo xiray, maxkamadda uga daba tag. Taasi waa aasaaska ammaanka. Waxaan joognaa inay adduunyada yidhaahdeen inta aad soo qabateen waa ku qanacsannahay. 140 milyan idin siiyeen bangiga adduunka, 100 milyan oo yuuro idin siinaya ayaan European Unionka akoonadiina lagu soo shubi doono sanadada soo socda. Waa wax aad u yar marka loo fiiriyo baahida aan qabno, waa dhibic lagu riday badweynta. Laakiin waa aniga idin lahaa markii hore waxaan ka lunsanayn jihada, hadda waxaan ku taagannahay jidka, waxaan ka taagannahay afkiisa hore, laakiin dariiq saxa ayuu ku socdaa. Waxa aan u baahannahay iyo waxa aan haysanno waxaa badan waxaan u baahannahay. Xaggee aan u soconnaa marka? Waxaan u soconnaa in dariiqaas aan ku soconno oo shacabka Soomaaliyeed ay hadda ku soo qanceen inaan ku taagannahay aan kusii soconno. Si loogu socdo waa dariiq qodxo badan oo qorax leh oo buuro leh oo dhagxaan iyo godad leh oo xanuun badan in lagu socdo. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad dariiqaas nala martid, si meesha doogga oo ka dambaysa oo sanad iyo barka hore aan ummadda Soomaaliyeed u sheegay aan u tagno, ka leexo ummadda Soomaaliyeed, ha cariirin. Dariiqaasi marka aan ku soconayno waxa uu kalifayaa inaan laaluush la ogolayn, inaan xoolaha dowladda lagu takrifali karin, in xukunka aad hayso ama xilka aad haysato aanu kuu tarayn wax ah inaad wax ku dhacdo, in adigu shaqaynaysid ummadda keliya laakiin adigu aadan ku shaqaysan karin. Waxa uu kalifayaa haddii contracti la bixinaayo in si cad loo bixiyo. Waxa uu kalifayaa in hantidhowrka guud uu shaqadiisa qabsado. Waxa uu kalifayaa in xisaabiyaha guud ay shaqadeeda qabsato. Waxa uu kalifayaa waxa la yidhaahdo isla xisaabtan dhab ah, si shilinkana soo galana la og yahay, meesha uu ku baxayana la og yahay. Keliya markaas ayaan gaaraynaa dariiqa aan ku soconno. Macnaheedu waxay tahay inaan warqado la iska saxsaxiixi karin, inaan lacag beena la bixin karin, in ku dhowaad 100-ka milyan oo Xayir noo sheegay wasiir Xayir uu yidhi dowladihii naga soo horreeyey deymo ayn galeen ayay ahayd, ayaa waxay tahay haddaad hal shilin oo deyna geshid, dariiqii waan ka baxaynaa, jidka waan ka baxaynaa, mar labaad jihadii lunsaneed ayaan gelaynaa. Waa dariiq aada u dhib badan oo adag. Waa inaad qofka madaxda ku ah maya ku dhihi kartaa, waa inaad qaraabadaada maya ku dhihi kartaa, waa inaad siyaasiyiinta awoodda leh iyo dadka dhaqanka awoodda leh marka ay ku yimaadaan aad ku dhihi kartaa maya. Haddaanad maya ku dhihi karin, ummadda Soomaaliyeed ayaa god ku ridaysaa. Halkaas ayay ummadda Soomaaliyeed taagan tahay. Waxay taagan tahay inay ka soo leexatay jiho khaldan, ay soo istaagtay jid saxa, ay og tahay meesha ay u socoto. Cagaha dhulka ma lagu hayn karaa, halkaa ma lagu socon karaa? Waxay ku xiran tahay dhaqanka, qaabdhaqameedka shaqo annagoo aan leenahay, daacadnimada iyo wadaninimada nagu jirto, hiigsiga aan ka leenahay dowladnimada iyo mustaqbalka, Sida aan rabno inaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u soo celinno iyo inaanan ka aaminsanayn madaxnimada iyo dowladnimadu inay tahay wax lagu qawleysto, ay tahay wax ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Xaggeed u socotaan? Waxaa la rabaa in dalkani uu leeyahay ciidan dhisan. Waxaa la rabaa inuu leeyahay siyaasad hufan oo doorasho lagu galo ah, qof iyo cod, oo dastuur dhammaystiran uu leeyahay. Waxaa la rabaa dalkan in khayraadkiisa laga munaafacadsado. Waxaa la rabaa inay jirto dowlad dhisan oo leh iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad iyo adeegyo bulsho oo dunida soo jiidata si dunidu halkan ay uga shaqayso. Si intaas loo sameeyo waxaa loo baahan yahay shuruuc badan oo waxaa lagu dejiyo. Hay-adda sharci dejinta waxaa laga rabaa shaqadaas inay ku masquusho. Annagana waxaana laka rabaa inteeda kale. Macnaheedu marka waxay tahay si intaas loo hirgeliyo dhaqaalaa loo baahan yahay. Dalkeennu dhaqaalo ma haysto. Sida keliya oo dhaqaalaha lagu hirgeli karo waa laba arrin: inaan gudaha ka helno iyo inaan dibadda ka helno. Gudaha waad ogtihiin canshuurta naga soo gashay intay leeg tahay. Dibadda si aan uga helno oo aan ula falgalno hay-adaha dunida, waxaa nala ku leeyahay in ka badan $5 bilyan. Si nala kugu furo dhaqaalaha aan rabno waa inaan bixinnaa shantaas bilyan. 5 bilyan ma bixin karo qof bixila mushaarkii shaqaalaha. Si markaa aan u helno fursad kale waa inaan soo buuxinaa imtixaanadii iyo shuruudihii ay ka hadlaayeen agaasimayaashii iyo wasiiradii halkan ka hadlay oo ay ku baaseen, haddana ay marayaan meelay u jeedaan in Soomaaliya ay yeelatay fursaddii deynta looga dhaafi lahaa. Waa maxay macnaha marka in Soomaaliya ay leedahay fursad deynta looga dhaafo? Waxay leedahay meesha balaayiin dollar lagu leeyahay dowladaha deriska ay la kaca ku faadhacayaan inay bixiyaan, dalkan aad aragtaan oo dhibaataysan wuxuu leeyahay fursad ka weyn kuwa deriskeenna. Waayo marka annaga deyntana laka daayo oo nidaam dhisan aan yeelanno, waxaan ka bilaabaynaa meel cusub, buug cusub, sida wiil ama gabar hadda dhalatay. Si halkaasaan ku gaarno waxay u baahan tahay dhaqan hufan, dowladnimo hufan. Haddii dowladnimadu ay naga tahay waa inaan qabiil hebel difaacnaa, waa inaan qolo hebel difaacnaa, waa inaan dan gaar ah aan ilaashadaa, ama qabiilkayga ama saaxiibaday xoolo ay heleen oo khalad ahaa inaan ku difaaco dowladnimada. Waa dariiqii ummadda Soomaaliyeed jahwareerka ku riday, geliyeyna jihadii lunsanayd. Waa kan gabdhihii iyo wiilashii halkan taagnaa ay ka heesaayeen qaraacyadii halkan ka dhacay. Waa tan dhallinyarada 15 jirada ay la yaaban yihiin sababta ay ku mutaysteen inay ku dhex noolaadaan waddan sidan ah, meesha kuwa deriskaa uu naga wanaagsan yahay. Waxa ay ku mutaysneen keliya kuwa ka waaweyn oo aniga iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Shirwac iyo Beyle aan ku jirno ayaa ku saakday inaan u soo istaagno ummadda Soomaaliyeedna u qabanno shaqadii laga rabay. Ma aha kuwa 15 jirada ah. Weli dad Soomaaliyeed ayaa haraad u qaba in qabyaalad lagu dhaqmo, in laaluush iyo musuq maasuq laga shaqeeyo, in ninjeclaysi laga shaqeeyo, in qof dembiilaa oo la og yahay qabiil lagu soo daayo. Weli dad Soomaaliyeed ayaa haraad u qaba in sharafteennu ay weli ka nusqaanaato dalalka dunida. Weli dad Soomaaliyeed ayaa haraad u qaba inaan sanad walba adduunyada calaamadaha isku qiyaasaan ee saakhidnimada aan uga soo baxno meesha ugu hooseysa. Mucjisadu waxay tahay marka inta haraadka intaas u qabta waa in yaroo fara ku tirisa. Inta rabta in laga baxo oo dalkani uu gaaro meel ummadda Soomaaliyeed ay kulligood ku wada munaafacadsato waa inta ugu badan dalka.
Shacabka Soomaaliyeed wuxuu uga duwan yahay shacabka ama shucuubta kale ee dunida ku nool, ama Maraykan ama Ingiriis ama Jarmal. Shucuubtaasi waxay u kala qaybsan yihiin sida siyaasiyoontooda u kala qaybsan yihiin. Annaga kuwaanu way is haystaan, way soo daaleen, way soo daaleen oo ku dhowaad 30 sano ayay dunida ka hareen.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo shalay ka hadlayey shir ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoona ra-iisul wasaaraha sheegay in xukuumaddiisa si weyn loogu ammaanay dhinaca markaasi sar u qaadista ee maamulka maaliyadda. Ayaa Nashaad, maxaa inoo xiga?
Markana Faranso waxaa inoo xigaa munaasabada xuska 69aad ee aasaaska Jamhuuriyadda dalka Shiinaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Cali Cabdiraxmaan Cali ayaa barnaamijkan inooga diyaariyay warbixintan.
Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Munaasabadda ugu horeyntii waxaa khudbad ka jeediyey safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Ambassador Jin Queen. Waxa uu ku dheeraaday aasaaska iyo horumarinta ee guud ahaan waddankaasi China, gaar ahaan xisbiga shuuciga ee talada haya dalkaasi ee Communist Party loo yaqaano, oo muddo 69 sano ka hor waddankaasi ee xukunkiisa qabtay. Safiirka waxa uu khudbadii sidoo kale uu ku sheegay in xiriir xoogan uu ka dhexeeyo China iyo Soomaaliya, oo uu tilmaamay in China ay ka mid ahayd dalalkii saaxiibada dhow la ahaa tan iyo markii Soomaaliya ay dowladda ay noqotay 1960kii. Waxa uu ka hadlay in shirkii dhowaan lagu soo gabagabay magaalada Beijing ee looga hadlayey xiriirka China ee Africa, oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay halkaasi, madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay heshiis is-afgarada oo ku aadan dhismaha wadada xiriirta ee xiriirka ama xiriirta ee Afrika iyo China isku xiri doonto, oo Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ay mari doonto. Sidoo kale waxaa halkaasi isagana khudbad ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ahna siyaayaha xilka ama kusimaha wasiirka, mudane Cabdiqaadir Maxamed Khayr, oo uu u hambaliyeeyey Jamhuuriyadda China.
Waxaan rabaa inaan maanta hambalyo u mariyo hawada dowladda China oo u dabaaldegaysa 69 guuradii. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xafladdaas anigoo ku matalaya dowladda Soomaaliya, magaca madaxweynaha, magaca ra-iisul wasaaraha iyo magaca wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa caawimaadda ay dowladda China siiso Soomaaliya, ha noqoto deeq dhaqaale, deeq waxbarasho iyo deeqo kaloo kala duwanba.
Waxaan sidoo kale munaasabadaasi intii ay socotay aan la hadalnay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareye, oo isagana ka hadlaya aragtidiisa ku aadan China iyo Soomaaliya xiriirkooda.
Waan ku faraxsannahay runtii inaan maanta ka soo qayb galno xuskan 69 guuradii markii maaragtay xisbiga hogaamiye dalkan ama kacaanka la aasaasay, xisbiga shuuciga la aasaasay, oo runtii aan dhihi karo horumar weyn ayuu dalka China gaadhsiiyey. China inaku saaxiib dhow baynu la nahay, saaxiib taariikhi aan la nahay, waana jecel yihiin Soomaaliya inay caawiyaan, way jecel yihiin Soomaaliya inay horumariyaan, way jecel yihiin Soomaaliya iridda ay ka soo galaan Africa inay noqoto, gaar ahaan Road and Belt Initiative waxa la dhaho ay wadaan oo Africa iyo China la isku xidhayo.
Munaasabadaasi intii ay socotay sidoo kale dadkii halkaasi aan kula kulnay waxaa ka mid ahaa dhalinyaro dalka China wax ku soo baratay, islamarkaana sameeyey urur lagu magacaabo Saaxiibtinimada China iyo Soomaaliya.
Annagoo ah ururka saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Shiinaha, ahna guddoomiyaha ururka, waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha Shiinaha sanad guuradii 69aad. Waxaan leenahay sanad guuro wacan.
Anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Salaad, kana tirsan ururka saaxiibtinimada Chinaha iyo Soomaaliya, waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa dadweynaha Shiinaha sanad guurada 69aad. Aad ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay hambalyo.
Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan oo ka qayb galay xuska 69aad ee aasaaska Jamhuuriyadda dalka Shiinaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Saakiya Dunida ayaynu ku guda jirnay. Faransow, markana maxay noo xiga?
Waxaa inoo xiga wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool, iyagoo markaasi uu kala hadlay wasiirka sidii markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba bulshadoodii ay u garab istaagi lahaayeen oo markaasi taageero buuxda ay usii lahaayeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray, dalka Maraykanka ka soo diray, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Xaflad aad u ballaaran lagu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawsiya Abikar Nuur, oo safar shaqo ku maraysay dalka Maraykanka, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ugu qabteen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo xubno ka socda bahda caafimaadka gobolka Minnesota. Ujeedada wasiiradda ay soo gaartay gobolka Minnesota ayaa ahayd sidii ay warbixin uga siin lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed dadaalka ay ku tillaabsatay dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, guulaha ay gaartay sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo ka codsatay in laga qayb qaato dib u dhiska dalka hooyo. Ustaad Siciid Saalax oo ka mid a macallimiintii wax soo baray Marwo Doctor Fawsiyo ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wasiiradda.
Fawsiya, waxaan ku faraxsanahay inaan wasiirka ku soo dhoweeyo bulshada aan ka mid ahay ee Minnesota meesha ay joogto, inaan ku soo dhoweeyo dadka badan oo u ducaynaya, ku soo dhoweynaya, duco macalina ay kacayso oo mid gaara u tahay ee caawa malkadatan ama goobatan la joogo soo dhoweynteeda waa inta qura oo aan u yeelay.
Cabdiwahaab Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah waxgaradka gobolka Minnesota ayaa aada ugu mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay soo dhoweynta wasiirka.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha ka soo qayb galay brogramkan lagu soo dhoweynayo Doctoresa Fawziya Abikar Nuur oo safar noogu timid.
Hibo Maxamed Hibo Nuura oo ka mid ah haldoorkii fanka Soomaaliyeed ayaa dareenkeeda ku cabirtay ereyo ay ku soo dhoweynaysa wasiirka.
Waxaan leeyahay Foosiyaay, habluhu waa lama huraan, howlkaroo la hubo, weliba waa heeganoo way hanuunsan yihiin. Halaaga iyo colaaduhu waagay ku habsadeen dalkeenna ee dadkeennuna kala hayaamay, dowladnimadii naga hallowday, hanaankan dib ugu soo ceshan lahayn bay hindisaheedii keeneen.
Doctor Siyaad Cabdulla oo ku hadlayay afka jaaliyadda ee gobolka Minnesota ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay.
Anigoo ku hadlayo jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda NFD, jaaliyadda Kenya, Soomaaliya, all of them, iyo dadka Minnesota, horta kusoo dhawow gacmo furan.
Injineer Jibriil Afyare oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Minnesota ayaa bilad sharafka ka turjumaysay waxqabadka wasaaradda caafimaadka guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda.
Halkan waa bilad sharaf ee jaaliyadda Soomaaliyeed reer Minnesota ay guddoonsiinayso doctooradda.
73aad ee Qaramada Midoobay ee New York ka dhacay, shirkaas wafdigii baa ka mid ah, maxaa kaaga soo qabsoomay?
Shirka annaga ee wasaaradda caafimaad ahaan waxaan ku lahayn laba qayb oo aad muhiim u ah. Qaybna ay ahayd laga hadlayay TB-da iyo sida loo joojin lahaa. Waxaa ka soo qayb galay madax badan oo wadamo badan oo adduunka ka mid ah. Waxaa aad loogu falanqeynaya dhibaatada ay ku hayso TB adduunka, sidii loogu gurman lahaa. Mararka qaarkood looma baahna keliya, kuma filnaan leeyahay keliya in daawooyin la raadiyo, wacyigelin la sameeyo. Sidoo kale waxaa laga hadlayay cudurrada. Shir kale waxaa jiray ka dhacay isagana meesha General Assemblyga oo ku saabsanaa cudurrada aanan faafin, non communicable diseases, oo iyagana fara kulul ku haya adduunka. Labadaba waxaa aad muhiimadda loo saaray in ay madaxda, dadka policy makerska ah, go'aanada gaara, inay ka soo qayb galaan si loola dagaalamo oo loo ciribtiro cudurradaas.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warbixintaasi noogu soo diray dalka Maraykanka. Barnaamijkeena ayaanu weli ku guda jirnaa. Aan weydiiyo Nashaad Bashiir Axmed waxa inoo xiga.
Waad mahadsantahay, Franso. Markana waxaa inoo xigaa wasiirka wasaaradda boostada iyo xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ayaa ka qayb galay xil wareejinta agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Cali Axmed Sheekh ayaa diyaariyey warbixintan.
Agaasimihii hore ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Cabdiraxmaan Maxamed Cadow, oo xilka wareejiyey, ayaa sheegay in muddadii xilka uu hayay ay u qabsoomeen waxyaabo badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin ansixinta xeerka isgaarsiinta.
Waxaa ugu horeeya oo aan ku guulaysanay Muddadan maxay xilka hayay ansixinta xeerka isgaarsiinta qaranka, xeerkaas oo muddo dheer soo jiitamayay, maaragtay dad badan, wasiirro badan oo hore ay ka soo shaqeeyeen, soo wadeen. Waxay suurto gashay inaan ku guulaysanno xilligaan aniga hadda agaasima guudka ahaa wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo hoggaaminta wasiirka wasaaradda mudane Canshuur iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdicasiis Duwane Isaaq ayaa ka codsaday shaqaalaha wasaaradda inay si wadajir ah ula shaqeeyaan.
Waxaan idinka codsanahayaa inaad isoo dhoweysaan. Waxaan idinka codsanahayaa inaad ila shaqaysaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: dal aqoon la'aan waa la habaabaa, dadna aqoon la'aan waa la dagmaa. Qofku markuu meel ku cusub yahay, waxyaalo badanaa u muuqanaya, geeso badan bay la leedahay, dadku wax kaluu leeyahay. Marka waxaan codsanahayaa inta aan shaqadayda iyo xafiiskayga aan ka qabsanahayo oon ka fahmahayo bee'ada, inaan la isdhihin agaasimaha ha lagu hormaro. Anaa agaasimaha ku hormarahaya, agaasimaha anigu aan maaragtay u horreeyo wax u sheego.
Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa waxa uu tilmaamay inuu soo dhoweynayo isbeddelka cusub ee wasaaradda ku yimid, loona baahan yahay agaasimaha cusub inuu la yimaado dardargelin dhanka shaqada ah.
Runtii maanta waa maalin weyn, wasaaradda waxay u tahay maalin qiimo badan. Waa maalin runtii taariikhda baaldaabka geli doonto oo taariikhda Soomaaliya in aynu sunno ka dhiganno oo dhaqan ka dhiganno in xil wareejinta ay noqoto mid meerta ah oo qof kasta oo ku habboon marka la helo in maarata halkuu ku habboonaa la dhigo, kii kaloo joogayna meel kale oo loo baahan yahay xirfadiisa loogu gudbo. Runtii waxay ku soo aaday xilli wasaaradda ay u baahan tahay dhiig cusub, dardargelin cusub, howlgal cusub iyo laba kaclayn cusub ee wasaaradda u baahan tahay ayuu agaasimaha guudo cusub uu ku soo aaday. Waxaan leenahay soo dhowow agaasima Cabdicasiis Duwane.
Wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ah inay soo wareejisay astaanta .so, taas oo horey gacanta dowladda uga maqnayd. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybihiisii dhexe ayaan isla soo gaaray. Faranso saakisma baryadeen, barqa wanaagsan.
Marqa wanaagsan, Nashaad Bashiir.
Haye, bal ka waran saaka jawiga magaalada, ma ka duwan yahay subaxyadii hore iyo kuleelkaad ka cabanaysa?
Aad wallaahi Nashaaday, wax isbedel weyn oo hadda jiro ma lahan, laakiin jawiga magaalada Muqdisho ayaa wuxuu Iska yahayba mid mar kasta iska qurxoon oo haddii kuleel jiro iyo haddii ay qaboob jirto intaba aanan kala duwanaansho badan u dhexaynin kuleelka, gaar ahaan Xamar.
ayaa jawi iska degan.
Mararka qaar wax weyn oo
Waa Xamar magaalada kaliya cimiladeedu ay tahay mid isku mida dadka u ah oo lagu noolaan karo. Markan maxay noo xiga?
Waxaa inoo xiga, Nashaad Bashiir Axmed, wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaabilay wakiilka cusub ee hay-adda FAO ee u qaabilsan Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen horumarinta wax soo saarka beeraha dalkeena. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Xabiib Axmed Cali.
Kulankan ay wada qaateen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo wakiilka cusub ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa lagu gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac iyo sidii hay-adda FAO ay u dardargelin lahayd shaqooyinka ee ka wada Soomaaliya. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo khubaro ku xeeldheer dhanka beeraha ayaa waxaa kaloo looga hadlay howlaha horyaala wakiilka cusub ee hay-adda FAO iyo sidii loo xoojin lahaa caqabadaha heesta wasaaradda ee ku aadan horumarinta beeraha, iyadoo la dhaqan gelinayo waxyaabaha muhiimadda gaarka ah leh oo ay Soomaaliya degsatay, kaas oo laga soo minguuriyey qorshaha qaranka. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxay qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay kulanka uga wada hadleen.
Waxaa maanta xafiiska nagu soo booqday wakiilka cusub ee hay-adda cuntada adduunka FAO Soomaaliya usoo magacowday, Mr Serge Tito. Shalay wuxuu la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka dowlaha ayaa qaabilay oo waraaqihii wakiilnimada ka guddoomay. Maantana wuxuu bilaabay inuu la kulmo Wasaaradaha maanta wasaaradda beeraha ayuu nagu soo booqday, halkaan ayuu kula shiray madaxda wasaaradda. Waxaa laga wada hadlay shaqada cusub oo wakiilkani uu qaban doono iyo wada shaqeynta wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya iyo hay-adda FAO. Waxaa la isla fiirshay mashaariicda ay tahay in la qabto ama kuwa socda iyo caqabadaha haysta oo la rabo in la xaliyo. Waxaa lagu heshiiyey in markii u horreysay wakiilka FAO uu ka howlgalo magaalada Muqdisho oo uusan ka shaqeyn doonin Nairobi, xaruntiisu inay noqon doonto sida ku cad waraaqda magacaabidiisa ama ay soo dirdhay FAO oo dowladda Soomaaliya go-aan ay ku gaartay in dhammaan hay'adaha UN-ka ama Soomaaliya ka shaqeeya ay xarumahooda loo soo raro Soomaaliya. Arrintaas ayaa marka ay wuxuuna noo sheegay inay amarkaa uu qabo inuu xaruntiisu ka shaqeynaya ay noqoto Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalka, taas oo lagu gaari karo isku filnaansho xagga cuntada ah. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayaa toos nooga daawanaysaan barnaamijka Saakiya Dunida ayaynu ku guda jirnaahay Faransa.
Kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa furmay, waxaana goluhu markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn ugu bogaadiyeen horumarinta ee dhinaca maamulka maaliyadda ay ka sameeyeen, taasi oo dunida sidoo kale ay arrintaasi ay ku ammaaneen dalkeena. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa dalka Jabuuti inoogu soo diray Mikail Cabdirashiid Bare.
Kulankan oo ay ku idlaayeen dhammaan xildhibaanada baarlamanka ah ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha golaha baarlamanka Maxamed Cali Xumed. Waxa uuna sheegay in kalfadhigani uu yahay mid lagu dardargelin doono arrimo dhowra oo ay ka mid tahay la xisaabtanka xukuumadda iyo weliba dabagal lagu samayn doono dhammaanba miisaaniyadda la geliyo qaybaha kala duwan ee wasaaradaha xukuumaddu ay ka kooban tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in laga shaqayn doono arrimaha cadaaladda si waafaqsan xeerka dalka u yaal. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanadu ay dardargeliyaan sidii looga dhabayn lahaa ballanqaadyadii loo ballanqaaday shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti xilligii ololaha doorashooyinka, kuwaasoo la xidhiidha waxqabad dhaba oo bulshada loo qabto. Iyadoo lala xidhiirinaya, ayuu yidhi, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale laga doodi doono qodobo dhowra oo la xidhiidha horumarka maalgashiga iyo dhaqaalaha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxa uuna goobtaasi ku soo bandhigay qorshaha xukuumaddiisa ee sannadda 2019.
Salebaan Daahir Bile. Waxaa annaka lana yidhaahdaa legislatuurkii ama difcaddii sideedaad baanu nahay. Howlo badan baa noo yaalla. Waxaa furmay sessionkii labaad baa iminka maaragtay noo furmay. Way ninkii maqlayey guddoomiyaha baarlamaanka waa kii yidhi waa inaan aad ula xisaabtannaa dowladda xukuumadda, inaan aad ula xisaabtannaa, in la soo booqdo wasaaradaha, in maaragtay su'aala la weydiiyo sida maaliyadda maaragtay wasaarad walba loo qoondeeyey sidii ay u camal faleen.
Xildhibaan Jibriil oo isagu ah xidhiidhyaha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku ammaanay dadaalka aadka u ballaaran ay ugu jirto horumarka dalka, gaar ahaan dhinaca miisaaniyadda uu tilmaamay in Soomaaliya ay muuqato in ay mar kale cagaheeda isku taagayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahayga dowladda Soomaaliyeed waxaan ka haysannaa aragti fiican baan ka haysannaa. Waxaan kaloo maanta ku hambalyaynaynaa horumarkay ka gaadheen xagga maaliyadda ah iyo ay ka gaadheen maxay ahayd xagga lacagta ee maanta ay ka gaadheen, ay ka kabsadeen, kobaca weyn ay ka gaadheen iyo nabadgelyada maanta ka gaadheen. Iyo waxaan leenahay ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyana inuu horumarka ka qayb galo, uu kala qayb galo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Farmaajo oo horumar weyn waddanka u horseeday.
Kolkaa waxa weeyaan daw fiican bay ku socdaan, dhabo fiican bay ku socdaan, wadda hididiilay ku socdaan. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Shacbiguna waa inay garab galaan xukuumaddooda iyo magaranaysa madaxweynahoogaba.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Waa tahay, kaasi waxuu ahaa Mikael Rashiid Bare oo inoogu soo waramayay magaala waa dalka Jabuuti.
Faransaha markan maadaama aan wax badan dhankii warbixinadani soo mushaaxnay, waxaan isleeyahay bal idinkiyo daawadayaashu ku yar nasada dhanka kaalmaha sugaanta. Markan maxay noo soo xeshay?
Aad baa umahadsan tahay, Nashaaday. Heesaha aad bay u badan yihiin oo aan ugu talagalnay daawadayaasheena, balse heestan waxaa ku luuqeynaya fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac iyo fanaanada Xamdi Queen.
Waa Asmaloof.
Asmaloof aan idhaahday.